Qaybo ka mid ah madax dhaqameedka iyo odayaasha gobolka Saaxil oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka baryihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa amaba ka dhex taagnaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, kaa oo qeybo ka mid ah xildhibaanadaasi ay doonayeen inay xilka kaga qaadaan maayarka degmada Berbera ee xilligan Cabdishakuur Cidin.
Halkan waxaa isugu yimi, haddii eebba xugmayo, odayaashii haddii eebba dhaqanka awal bari ama iyo Ciise Muuse oo u dhan waxa iska weydiiyey arrimahan ka soo kordhay Berbera ee ku saabsan golaheeda deegaanka. Arrinkaa ayaa wax la iska weydiiyey, wax badanna waa la iska weydiiyey, waa la lafaguray. Haddii eebba xugmayo, iyadoon cidna haddii eebba xugma lagu eedaynayn, cidna la cambaaraynayn, cidna wax loo sheeganayn, wixii la gaadhay ee odayaashu gaadheen ee maanta halkaa aanu ku gaadhnay waxaa laydinku soo dirayaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaa ayaa kala wada socon doonta.